Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kasoo joogteen, waxaan daleynaa kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadin Soomaaliya oo dharbaaxay haweeney darawal ah oo la xiray. Booliska magaalada St Gallen ee dalka Switzerland waxay gacanta ku dhigeen muwaadin Soomaaliya qaxooti ku ah dalkaasi, kaasi oo lagu eedeynayo inuu dharbaaxay haweeney darawalkeed bas ka mid ah basaska dadweynaha ee ka shaqeeya magaaladaasi. Hadalka soo bax booliska ayaa lagu sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed uu weeraray haweeneydaasi isku day uu ku doonayay inuu ku afduubto baska, waa sida ay hadalku dhigeen. Boolisku waxay sheegeen in muwaadinka Soomaaliya oo 9 jir ah oo soo raacay baska iyadoo ay qof kale murmayeen, waxayna haweeneyda darawalka baskaasi ka codsatay inay isdejiyaan labada qof ee ku dhex murmaya baska. Wargeyska lagu magacaabo Blick ee kasoo baxa dalkaasi waxa uu qoray in ninka Soomaaliga uu dharbaaxay wejiga kaga dhuftay haweeneydii darawalka ahayd ka hor inta uusan qaniinin, waa sida uu wargeysku qoray. Wargeyska waxaa kale uu daabacay in ninka Soomaaliga doonayay inuu afduubto baska iyo dadka la socday, balse ay darawalkii kala degtay furihii gaariga, taasi oo keentay in markii ay rakaabkii ka wada degeen in lagu xiro gudaha baska. Warar ayaa sheegaya in ninka Soomaaliga uu ahaa qof sakhraansan lagu dhex xiray baska, iyadoo markii dambe ay booliska yimaadeen oo ay ninkii u kaxaysteen saldhigooda. Madaxa shirkadda gaadiidka dadweynaha ee magaalada St Gallen oo lagu magacaabo Ralf Egerman waxa uu u hambaliyey tallaabooyinkii ay haweeneyda darawalka ka qaaday arrintaasi. Waxa uu sheegay inuusan ninka Soomaaliga awoodi kareen inuu kaxaysto baska, oo uu xusay inay adag tahay in baska laga shaqeeyo, loona baahan yahay tababar qaasa qaabka loo kaxeeyo basaska noocaasi ah. Halkan weerarka u geystay muwaadinka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa dhowr bilood kadib markii nin u dhashay dalka Senegal oo qaxooti ahaan u joogay dalka Talyaaniga uu dab qabadsiiyey baskii uu dareewalka ka ahaa, iyadoo baskaasi ay la socdeen 51 caruur ah. Weerarada ay dadka qaxootiga Afrikaanka ay ku qaadaan basaska ayaa la sheegay inay korodhay tan iyo sanadkii 2015-kii, iyadoo weerar noocaas oo kale ah uu sanadkii 2017-kii uu ka dhacay magaalada Siena ee dalka Itaaliya, halkaasi oo nin Afrikaan muhaajir ah uu toorey la dhacay darawal bas oo ka dhaawacay laabta. Ma kala cadda in muwaadinka Soomaalida ee lagu qabo dalka Switzerland uu doonayay in uu geysto dhacdo lamida kuwaasi, balse waxay u muuqataa in falkaasi lala xiriirinayo sarqaannimada uu ninkaasi lagu sheegay. Daawadayaal, xubinteena warka waa ragintaa, waadna ku mahadsantiin daawashadiina. Waxaad nagala socoteen Daalacan Media.